Guddoomiyaha maanta wuxuu sameeyey qalad weynuu meeshan ka sameeyey, baarlamaankii oo u diiday inuu hadlo. Marka meesha wax sharci ah ma rabo inuu isticmaalo. Waxaan rajaynaynaa in oo lala xisaabtami doono hadduu Alla idmo. Marka insha Allah waa lagula xisaabtamayaa nin walbo sharci darrada. Guddoonka xildhibaanka xaqu u leeyahay inuu fikirkiis dhiibto, xaqaasna cid ka hor istaagi karto ma jirto. Meeshana nin walba 4.5 uu ku joogaa, 4.5 nin walba uu ku joogan in loo tixgeliyo, mas-uuliyadda xasaanadda nin walba ku fadhiyan in loo tixgeliyaan rajaynaynaa. Guddoonka baarlamaankana waxaan rajaynaynaa inay xukuumadda ka dhex hadlayso oo sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii intaba oo ku xadgudbaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa in dawladnimada ay tahay dastuurka la qortay inuu yahay in oo lagu tixgeliyo. Qof walbana waxaan rajaynaynaa inuu ku dhaqmi doono. Guddoonka baarlamaankana waxaan u sheegaynaa inuu sharci darro uu ku dhaqmay oo maanta oo baarlamaanka oo ii sheeg caburiyey. Mana qaadanayn, mana oggolaan doono. Wabillahi tawfiiq.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.